Muddo 12 maalmood oo xiisad aada u xun ayaa ka taagneyd gobolka Bariga Dhexe oo dagaal ahayd. Waxaa hadda soo muuqata inuu soo xirmay jidkii dagaalka ee muddada dheer lagu taagnaa, dhinacyadoon ay diyaar u yihiin inay xiisadda hoos u dhigaan, inkastoo ay weli jiraan hubanti la'aan xooggan oo la xiriirta dagaal iyo dagaal la'aan, oo dagaalku ay badan tahay fursadaha uu isaga qarxi karo. Dad badan waxay aaminsan yihiin in dagaalku uunu sidan ku dhammaan doonin oo meelo kale uu dabku ka hilaaci doono aminta iyo maalmaha soo socda, gaar ahaanna bilowga bisha Julaay ee fooda inagu soo hayso oo dhinacyo badan ay isdiidi doonaan. Warbixintan waxaynu kaga jawaabaynaa weydiimo ku aadan: miyaa lasoo afjaray xiisadda Bariga Dhexe? Waa kuwee jihooyinka laga cabsi qabo inuu dagaalku ka qarxo? Maxay yihiin filashada ka dhalan kara xabad joojinta kooban ee haatan la gaaray? Xal waara ma loo helay xiisadda Iiraan iyo Israa'iil? Iiraan iyo Israa'iil tan iyo markii la riday boqorshaahii Iiraan ka talin jiray waxay ahaayeen laba dal oo colaadoodu ay gaartay halkii ugu sarraysay. Sanadkii lasoo dhaafay ayayna bilaabatay xiisadda ah labada dhinac inay isweeraraan. Wixii intaasi ka dambeeyena waxaa bilowday in xaaladdu marmar ka dambaysa ay sii kordhaysay, ilaa ugu dambayntii diyaaradaha iyo gantaaladu labada dhinac ee Teheraan iyo Talaabiibba ay isdhaafeen. Arrimaha labada dhinac isku hayaan waxaa ka mid ah kooxaha Shiicada ee ka dhisan waddamada Ciraaq, Lubnaan iyo Yeman, kuwaasoo ka soo horjeeda damaca Israa'iil ee dhulballaarsiga. Waxaa kale oo wehelisay inay si weyn isugu kala tagsan yihiin galalka la xidhiidha dalka Lubnaan, oo ay Xisbullah doonayso in qaybo badan oo ka mid ah dhulkeeda oo ay haysato Israa'iil meesha laga saaro. Iiraan waa dalka keliya ee sida tooska u diidan jiritaanka Israa'iil xilligan, mana aqoonsana maamul lagu magacaabo Israa'iil. Laakiin dhinaca kale waa dalkii ugu horreeyey ee islaamaha ee si rasmi u aqoonsada Israa'iil inay tahay dal madax bannaan, diblomaasiyad iyo safaaradna ku yeesha. Taasi waxay ahayd wixii ugu weynaa ee dunida Carabta iyo Islaamka oo dhan ay la kulmaan oo ay Tehraan ka shaqaysay. Turkiga iyo Israa'iil ayaa Iiraan ayaana noqday meelihii ugu horreeyey ee sida weyn u aqoonsada ee kow iyo laba kala gala dhinaca iyo Talaabiib. Laakiin wixii ka dambeeyey markii la riday boqorshaahii dalkaasi Iiraan, xaaladdu way isbedelaysay, waxayna shidaalinaysay dhammaan Tehraan kooxaha ka dagaalama dalalka gobolka oo marar badan ay isweerareen Israa'iil. Sidoo kale Iiraan mar walba waxay adeegsataa erayo liddi ku ah dhinaca Talaabiib oo ayna jeclaysan maamulka uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Tani waa mid muujinaysa inaan waanwaanta labada dhinac ahayn mid si fudud kooban xal looga gaari karo, alama loo aqoonsan karo inay tahay dhacdo iska fudud oo laga gudbi karo. Barnaamijka nukleerka Iiraan. Israa'iil waxay isku aqoonsan tahay inay tahay dalka keliya ee Bariga Dhexe oo dhan ka haysta hubka waxgumaada ee nukleerka. Waa arrin ay gaar la tahay oo ayna jirin cid kale oo ku laban ama dal kale oo si daahfuran u haysta hubkan sida daran wax u gumaada ee nukleerka oo mandiqada kula yaala. Haddana Islaama waxayna doonaysaa in dadaalkeeda ugu badan oo dhan ay isugu geyso sida ay meel mar uga dhigi lahayd in Iiraan aysan haba yidhaatee barnaamijkan helin. Iiraan waxay noqotay dowladda keliya ee ku dhiiratay inay samayso aruurinta maadooyinka bacriminta hub nukleera laga sameeyo, xilli taas ay samayn kari waayeen wadamada qaniga ee Khaliijka oo dhammaantood ku tiirsan hubka ay ka soo iibsadaan dalalka reer galbeedka. Israa'iil waxaa ka go'an in la burburiyo oo meesha laga saaro hubka Iiraan ay leedahay oo ay ku jiraan gantaaluhu. Si taa loogu suurageliyana waxay ku dadaalaysaa inay mar walba abuurto xiisad colaadeed oo ka aroosan gobolka Bariga Dhexe, cunaqabatayno tirabeele lagu soo rogo Tehraan si meel mar looga dhigo ajandaha la xidhiidha in maadooyinka koobcinta yuranimku aysan noqon sidii loo qorsheeyey. Talaabiib waxay horey ugu guulaysatay in duulaan lagu qaado dalka Ciraaq, meeshan laga saara nidaamkii aadka u xooganaa ee Saadaam Xuseen, kaasoo ay ku eedeysay inay samaysanayeen hubka sidaa dar wax u gumaada ee nukleerka. Laakiin caddayn dhammaystiran si naba looma helin. Inkastoo dadaal aanu ku yarayn Israa'iil oo ay mar walba ku howlan tahay inuu dagaal dhex maro Maraykanka iyo Iiraan, haddana maamuladii kala dambeeyey ee Aqalka Cad soo maray way ku dhiiran waayeen inay Tehraan u weeraraan si lamida Ciraaq iyo Afghanistan, sababtoo ah halka ay ku taallo iyo weliba sidoo kale dadkeeda ayaa ah waxa ugu ballaaran ee arrintaa xakameynayay. Waana mid sii xoojisay dagaalka labada dhinac, sababna waxay noqotay in xiisadoodu mid door goor walba taagan ay noqoto oona xal buuxa laga gaari karin. Dagaalka Gaza iyo taageerada kooxda Xamaasa. Muddo aada u dheer Iiraan waxay ahayd dal si daahfuran u taageera kooxaha gobonimo doonka ee reer Falastiin, laga soo bilaabo xilligii Yaasir Carafaad ilaa haatan oo ay dagaalamayso kooxda Xamaasa. Waxaa la aaminsan yahay inay si weyn u quudisa Tehraan, laakiin dhinaca kalena quudinteeda laftirkeeda waxaa la aaminsan yahay inaysan ka ahayn bilaa ujeedo, oo yoolkeeda ugu weyn waa inay Iiraan ku Israa'iil ku dhibto. Iiraantu marka laga hadlayo xaalka Gaza oo ay si buuxda u garab taagan tahay kooxda Xamaas si meel mar looga dhigo ajandaheeda ah inaysan Talaabiib marna nasiino helin. Waxa ay Tehraan si joogtaa u taageertaa arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinaca hubka, maangelyada iyo taageerada siyaasadeed ee tooska ah, haddiiba tan ay wax ka tari karto. Waana goobaha ugu ballaaran ee la aaminsan yahay hubka iyo magangelyada oo miisaaniyadda lagu daray Inay tahay waxyaabaha Xamaas u suurageliyey inay qaaddo weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii hore 2023kii, kaas oo muhiim u ahaa marka laga hadlayo hanaanka geedi socodka gobolka Bariga Dhexe. Madaxda Xamaas si joogta ayay u booqdaan Tehraan, iyaga oo la kulma madaxda dhigooda ee dalkaasi Iiraan. Warbaahinta Iiraanna si toosa ayaa looga baahiya wararka iyo dhammaan xogaha la xidhiidha dhinaca dagaalka Xamaas ay wado. Tani waa qodobka keliya ee markasta joogto ka dhigaya colaadda Iiraan iyo Israa'il oo aan dhammaad yeelan doonin. Talaabiib waxay dareensan tahay in meelaha kooxaha reer Falastiin ay ka dhiman waayeen ama kasii nool yihiin ay ka mid tahay taageerada ay ka helaan Iiraan, oo ah mid si weyn ay ugu tiirsan yihiin. Waana sababta Netanyahu u doonayo in gebi ahaanba meesha laga saaro, isla jeerkaana la joogteeyo dagaalka kooxahan lagu hayo. Qodob kale waa mid ka mid ah arrimaha sababta waa inay sii ballaarata xiisadda labada dhinac, oo arrintu ay noqoto mid si joogtaa u taagan, iyadoo Iiraan ayna marnaba gorgortan ka gelin inay joojiso taageerada kooxaha reer Falastiin oo ay u aragto mid iyada badbaadadoodu ay ku xidhan tahay. Dagaalka Xuutiyiinta iyo taageerada Iiraan. Muddo 2 sano ku dhow waxay Israa'iil wajahaysaa weerar toos oo kaga imaanaya dhinaca Xuutiyiinta Yemen, kuwaasoo si toosa u beegsada deegaanada uu maamulkaas gacanta ku hayo. Xuutiyiintu oo ah koox ka talisa qayb ka mid a waddanka Yemen waxay taageero joogtaa ka helaan Tehraan, taasoo siisa wax kastoo ay ku dagaalamaan, sida gantaalaha riddada dheer ee meelaha fofog gaara iyo weliba arrimaha ay ka mid yihiin dhinaca sirdoonka. Israa'iil waxa ay dhab u og tahay in Iiraan kooxdani taageero u tahay oo ay si joogtaa ula garab taagan tahay taageero military. Waa mid ka mid ah sababaha aynan weli u istaagi karin xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Inkasta oo ay dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan u gaaraan xabad joojin, haddana weli waxaa muuqata in Iiraan iyo Israa'iil ay sii ahaan doonaan laba dhinac oo colaadoodu ay aloosan tahay, xira xira oo aan dabka kala qaadan.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Dagaalku markan waxa uu wareegayaa dhinaca Lubnaan iyo Yemen. Waxaa keliya meesha ka bixi doonaan waa in gantaalihii labada dhinac sida joogtada ahi ay isku dhaafsan jireen, laakiin hadda Israa'il oo iyadu gantaalada toos u tuuraysa iyo kooxo ay u dhiibtay Tehraan ayaa iswajahaya. Waxay sidoo kale labada maamul ka wada dagaalami doonaan gudaha dalalka Falastiin, gaar ahaana marinka Gaza, oo ah goobaha ugu muhiimsan ee hadda dirirtooda indhaha lagu eegayo. Dadka ka faallooda siyaasadda gobolku waxay rumaysan yihiin in Iiraan iyo Israa'il ay yihiin laba dhinac oo dhowaan si buuxda u wada geli kara dagaal ka xooggan kii socday 12kii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaana suuragal ah in dhinacyadu ay dib xilli dambe isugu laabtaan oo ay wada galaan dagaal aan laysku adeegsan doono gantaalaha riddada dheer ee meelaha fog isaga gudba, diyaaraadka qaada bambooyinka culus iyo awood kasta oo dhinac kasta uu leeyahay. Sidoo kale Israa'iil waxay sii wadi doontaa inay dhinaca sirdoonka u dhex gasho Iiraan iyo weliba inay si joogtaa u beegsato saynis yahanada iyo dadka kale ee lafdhabarta u ah dhinaca Tehraan. Meelaha Israa'iil ay weli tuhunsan tahay waxaa ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka, oo ah kuwa ugu badan ee ay beegsatay muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin xubno kala duwan oo ay sheegtay inay dishayba waayadii ay waxba ka jiri waayeen oo dib loo arkay inay nool yihiin. Ilaa hadda ma muuqato inuu gabagaboobay dagaalka Bariga Dhexe. Xaalkuna waa mid sii cakirmaya marba mar ka dambaysa oo dagaalku wuu sii soconayaa. Iiraan waxay ku jirtaa feejignaan aad u badan oo arrimaha ilaalinaysana waxaa ka mid ah wadaadka maamulka waddankaasi hogaamiyey Ayatollah Cali Khumeyni, oo Israa'iil doonayso inay mariso waddadii ay mareen raggii hore ee u dishay ee hogaamin jiray ciidanka ilaalada kacaanka, oo ay kasii horreeyaan hoggaanka Xisbullah, oo ay u aragtay mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee gobolka saamaynta ku lahaa. Meelaha xiga ee labada dhinac ay ku wada dagaalami doonaan waxaa ka mid ah Yemen iyo weliba Lubnaan, kuwaasoo labadooduba si toosa ay u beegsan doonaan dagaal qarxa oo toosa. Waxaana aada la isu weydiinayaa saamaynta ilaa hadda ka soo bixi doonta dagaalka labada dhinac iyo dhinacyada ku guban doonaa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.